Ninka maka naxaysid miyaa? Naana xoogaa sheegaysa maxay tahay? Ninka maka naxaysa ah bajaa iyo dhoqdoq ma ay keentay? Aa ninka maka naxaysa maane socaan ku dhahnayaa. Shaqayso, asagana ha shaqaysto. Caloo jilaaciin 4 bilood oo uu soo wacaya dhifrinaya. Codkayga waa inaan ku raaxaystaa. Maxaan u dhafrayaa ani?
Riwaayadaas qayb ka mid a ayaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa si aad u aragtaan jiliinka Amran Xaaji Jimcaale.
Jaceylka hablis qasab maahan marka haddana ayuu munaaska ku diida xoogaa iskaabulada maaragta.
Maya, kalsoon darada keenaysa baby. Aniga kalsooniga aad baan ku jeclaa, waa ogtahay mar walba kaa fikir.
Ma ogtaa inaa jeceshahay?
Zaaid macani.
Ani waa ogahay inaa jeceshahay, anaa kaa daran, laakiin ani adiga jeceylkeena anaaba saa'id eh maahan.
Waa ogahay marka kalsooni inaa igu qabtay waa marka.
Waa kuu qabaa, see waaye kalsooni la'aan ma rabi.
Mar dambe markay laabka ku geliya hore ii saarayno.
Makaa saaraya laabgelis horta rabto ha iga filanin, laakiin jaceylka iyo mustaqbalka diyaaraan la ahay, ma fahantay? Haa, iga jooji waxaas.
Taasna kaashin dhib malay, maxaa guriga kaliya waa joogo?
May, walaashay iga yaraa joogto. Marka waa ku baraa insha Allah hadduu leedahay hadda ku baraa, waa kugu wacaa barasho wanaagsan aan ku dhahaa. Ikraane, kaale bal aan ku baraya dumaashiga. Ikraane, kaale, dumaashigaa ku barayaaye. Kaale ba soo fariiso, dumaashigaa ku baraaya maanta, nolosheeda ku baraaya. Marka abaaye, wiilkan barasho wanaagsan, dumaashiga waaye, nolosheeda waaye, mustaqbalka haddaa Ilaahay yidhahdo inaan isguursanaa jecelnahay. Marka isla dhameen dugsiga dhexe amba jaamacadda. Marka Cimraan la dhahaa, barasho wanaagsan. Gabadhan gabadh iga yarada waa buu.
Maasha Allah, maasha Allah, amaantaada mar badan isoo gaartay, maasha Allah.
Asaa kugu sheegi jira waaye.
Wallahi caadi, maasha Allah, gabar fiican wallahi.
Ayaha aboo biyo u keen.
Haye, waa u keenay.
Aniga biyo marbiya, hal galaas bay u keen walaalkey ya.
Wallahi maasha Allah, gabar quruxley kula lalta oo fiican kula lalta.
Saas waaye, dhib male, quruxda waa loo dhashaaye, layskama dhige ya, waa dhaxal awoowe.
Aniga kaama yaro.
Soomaali wax ka qurux badan ma aragtaa?
May, Soomaali wax ka qurux badan.
Hee, I love you Soomaaliya.
Maasha Allah.
Gabadha waa gabar Soomaaliyeed.
Sida Soomaalideena ay baawar u yihiin abaay, maasha Allah, maxaa kugu duceeya abaay macane.
Waxay jeceshahay.
Maasha Allah.
Jaamacadda inay dhamaysay jeceshahay.
Alla jaamacadda wallahi waa insha Allah waa dhamaynaysaa marka insha Allah abaay.
Ah, waa hawl abaaya. Markay waa wiilka ku sheegi jiray in badan oo ilaa dugsi sare ilaa jaamacadda isla dhigano. Markii insha Allah tacaala bilkiin waa isbarteen. Waxoogaa maxaa hool baa kuu taalo?
Hoola ii taalo, howsha waa iga soo dhuumatay.
Maanta maa hool qabanaa, waa ogta shalaa lahaa abaa saaxiib aan iga booti maanta.
Waa iga soo dhuumatay howsha.
Ma kaa soo dhuma, shalaa lahaaye, orod orod.
Orod guriga iska gal, guriga iska gal dhamaan.
Saa hawshaa saa u dhibsanaysay caawa waxaa noqonaysaa qalantii isneen lama aqaan fashion Soomaali ma lagu dari rabaa.
Haba iska baxda, dhib male, guush hoola wataa waa maxay caafimaadka maxaa haysaa marka?
Wallahi maasha ha.
Aad u daalnay teenka kaga imaa, waa ogtahay.
Waa ogaa buu, hadda maanta weeshkiyaa maqnaay.
Dhib male.
Marka iskala bixi buu.
Qofka isku bixi kara caadi ma.
Ha. Iskala bixi qolkii waa caadi, gurigaada waaye. Walaa wiishka markino daala, dadku wuu daalina, waa sideed dabaq waaye. Hadduu wiishka maqayaasaan loo daalaya. Horta inaa qolka aan wiilka u taga waayo usii sheekeeyo. Qolka inaa wiilka usii sheekeeyo waa alla walaashay ama iga sheekaysaana, laakiin wiilaa mustaqbal naga dhexeeya waaye. Waxaa ka sheekeynaya walaashay magaal waaye ya ha. Abaay.
Yaa ninka qolka ku jira bee?
Aba hadduu ku jirana meel dheer oo ka imaado, weeshkana maanta wuu dinsan yahay.
Wallahi.
Ha, marka abaay macaanaya, marka qalad u arkeen wuu soo daala maahano, qof bini-aadan waaye, mustaqbalkana wuu naga dhexeeya maahano. Hadda fiir, hooy hadda imaanaysa maahano maanta ma joogto.
Yaa qolka Galaya mustaqbalka maxaa lahaa ninka qolka maxaa ku doonaysa?
Wuu soo daalay maahano abaay macaanaya.
Ya.
Wuu soo daalay.
Haye, orda.
Marka taasaa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka haweenka oo toddobaad weliba maanta oo kale aad ka daawataan muuqbaahiyaha STN. Barnaamijka haweenka aalaba waxaan kusoo qaadanaa horumarka ay sameeyaan haweenka Soomaaliyeed iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan haweenka. Maantana barnaamijka waxaa iigu marti ah jilaaga weyn ee Soomaaliyeed ee Amran Xaaji Jimcaale, Amran Nakata. Amran, kusoo dhawow barnaamijka.
Waan ku dhowaha abaay macaanto, maasha Allah.
Kusoo dhawow stuudiyaha STN ee magaalada Nairobi.
Aadaan ugu dhowaha abaay macaanto, waan ku dhowahay, maasha Allah.
Amran, adigu waxaad ka timid magaalada Muqdisho.
Si wanaagsan.
Maalmihii ugu dambeeyana waxaad nagula sugneyd magaalada tan Nairobi. Amran, wax ugu horeyn waxaan jeclaan lahaa inaad wax inooga sheegto taariikh nololeedkaaga.
Aan taariikh nololeedkayga horta Ana heer Muqdisho ahaa, Muqdisho ku dhashay, gaar ahaan istaagka Banaadir, xaafadda waxaan kusoo koray Bulxubey, inta taqaan Bulo Beesaane.
Aad iyo aad. Waa gartay. Amran, goormee ayaa kusoo biirtay fanka qeybtiisa jilista?
2009-kii kusoo biiray, bisha sideedaad. Maasha Allah.
Ku biiritaanka fanka, weliba dhinaca jiliinka ama sameynta filimada, inta badan Soomaalidu ma ay jeclo inay filim jilaan, waxay jecel yihiin inay daawadaan. Marka caqabado noocee ah ayaa kala kulantay markii aada soo gashay ee aada filim maanta sameyntooda bilowday iyo inaad codeyso?
Aniga filmaanta markaa bilaabayay waxaa garab weyn ka helay walaalaheyga la naxariistay, Ilka Case, Marshaale, labadooda la naxariistay ayaa meesha isoo geliyeen. Gaar ahaan Ilka Case igu gubaabiyey inaan agtarad Soomaaliyeed noqdo amba wax jiri karo. Wax caqabadana igalama hor imaanin markii aan bilaabayay, laakiin
Garab badanaa lagugu siiyey, maasha Allah, Allah u naxariisto. Waa dad in badan loo xiisi doono. Adiguna waxaad la sameyn jirtay filimaanta. Haddii aad hal iyo labo inooga sheegto Marshaale iyo Ilka Casi iyo Allah u naxariistay Cali Hiiraan oo aad lasoo sameysay riwaayado aada u tiro badan, maxaad maanta ku xasuusan kartaa?
Allah u naxariistay, waxaan ku xasuustaa horta Marshaale, Allah u naxariistay, riwaayadii oo dhagax tuurka. Shaashaarka Shumiya la dhahaa riwaayadaas. Anigoo jid maraayo, asagii Maamow, Maamow waa sidaan walaalkii, hadda wuu nool yahay, Muqdisho joogaa, Maxamed Maamow. Asi Maamow waa waxay ku hadlayaan afka Soomaaliya, wuu tiro badan yahay, moogtahay, lahjadaha, lahjada Soomaali kamid ah. Saa waxaa leeyahay Abarshaale. Horta waxay leeyihin, gabarey waa ku salaame, salaamantay dhahe.
Haye.
Waa garanaysaa madaxweyn haa. Salaamantay, salaanta waa gartaan dhawaa ka qaaday.
Aad iyo aad.
Gabar inaan dhehisna gariiray dhahaan maanta gariirda fahmi waaye, igu adkaatay. Marka dambe haddana dee Soomaaliga waa caadiya, waa la fahmaya.
Waa la fahmayaa.
Kadib wuxuu yiri, aniga ciyaar dhaantan ciyaaraha waa ku heysayna, waa ku heysayna ku ani hees ma rabiyaan dhahay. Waxaan rabaa nin intii dhaqankii Soomaaliyeed dheeli yaqaano aan rabaa. Markay dheeleen labadooda marka waa isbareejiyeen, kastoo Marshaalaha Allah naxariistay.
Badiyey.
Badiyey, Marka Maxamaami waa ku qanci waaye.
Allah naxariistee.
Marka sii jeestaan dhahay. Nasiibaa sameynaa baktiyo nasiib, dhagaxaa tuuraa qofku ku dhaco. Marshaale waa taqaana, maxaa ka taqaana? Ani dhagaxay ugu dilay miyaa? Dhagaxaan igu dilay miyaa? Sawaaye wiifta ma rabtaa? Webkaa lagaa tumo, wiifta nagu sheegin.
Aad iyo aad.
Webkaa lagaa tumo yiri. Markaasna wiiftada shaqo way socotay, wiif wiif riwaayadda xataa haddaa fiirsato riwaayadaas, anagoo wiiftada ku shaqeynayna xataa aan soo marnay.
Aad iyo aad. Xilli adag.
Siw siw wada dhays.
Aad iyo aad.
Marka wiiftadii iyo waxaa isla kulmeen. Haa dee taasaan ka xasuustaa.
Anigu riwaayadahaaga aad baan u daawaday, in badan baan ka daawaday. Riwaayad waxaa jirta aada isla dhigaysaan Ajakis oo aabbaha uu ka cabsanayo, aa leedahay xadhig lugta. Bal riwaayadaas xooga iiga sheekay.
Riwaayadda waxaa la dhahaa riwaayadaas Jeceel iyo Jaqdhawo waa lahaa. Aniga Ajakisaa dhigeen walaalkay Cabdi Muruudi Dheere. Taariikhi ahayd dee, waalidka waa ogtahay.
Aad iyo aad.
Amar waalid waa in la fuliyaa.
Aad iyo aad.
Waalidka wuxuu jecel yahay waa in la sameeyaa. Marka xalka adiga saa u heshid, annaga jeceylkeena saa u helno, waalidkiina aan u ixtiraamno. Aan sameynaynay bulshada ilmo waxa ku fiirsanayaan, bulshada ku fiirsanayso. Waxaa ku fiirsanaya ilmo hadda qurbihii ilmo u bateen inay ku dhashaan.
Aad iyo aad.
Marka haddii uu dhaho jeceel ahay, waalidka maxaa iga galay, waa kastoo ilmihii kugu dayanayaan. Bulshada fanka iyo fanka waxay sheegaan ay bulshadana ilmaha yararka soo baxayo kaleeto iyo fankana waa baraarujiye, waa ogtahay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan aniga sameeyey, anigana jecelkeyga saa ku samaysta, aabaheyna aan ugu nabad galo.
Aad iyo aad, aad iyo
Xarig baa daaqada isaga tuuray, waa aragtaa maleynaa.
Waa fiirsada.
Xarig yarkaba daaqada isaga tuuray, lugta isaga xiray, meeshaaba jiifta saaxiibkii meesha igu ballansanayo.
Haye, habeenkii
Adoogay oo waljiiska soo orday, macalin jiis. Anoo meesha waa jiifaale, aab maxaa rabtaa meesha isku jimacsanaya oo aan dhahay. Odayga karbaash le miyuu garaaci kartaa ninkii ceel muu noqdo ceel.
Ceel oo weeda laga soo jiidayo macnaha.
Haa, ceel muu noqday miskiinka. Ajaksa waa aragtay waxa ku dhacay.
Aad iyo aad.
Waa la jigdha.
Waa la jugay.
Odayga iskaga dhigi marada loo raadicinayo.
Aad iyo aad. Abrare, horta hawshan jiliinka ah ee qeyb ka mida fanka ah.
Sida badan waqtigii adiga aada soo bilowday kuma badneen dumarka Soomaaliyeed ama hablaha Soomaaliyeed uma badneen.
Muddooyinka ugu dambeeya
Ha, way soo kordheen. Aada iyo aad. Marka hawshu ma hawl adag baa? Waa sidee markii wax la jilaayo, daruufaha lala kulmo, sida wax loo jilo?
Horta howsha sideedaba howl haddii la bilaabo, howl waa howl.
Aada iyo aad.
Sideedaba haddana haddaa microphone qabsanaysid, shoog microphone waxaa la dhahaa jiro oo kugu hormareyso. Waxaas oo dhan waa marka waa ku guuleystay. Maasha Allah, wax caqabadaha oo igu hor yimidna ma jiraan.
Waa gartay.
Walow oo iska bini-aadamka oo dhammeyn.
Aada iyo aad.
Waxba laguma tilmaamayo, waayeel iyo umulsasay wax u arkaan, waxuma sheegaan.
Aada iyo aad. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Qof caqabad ka hor imaan karin ma jirto.
Aada iyo aad. Caqabaduhu iska jiraan.
Laakiin waa la kala roon yahay.
Aada iyo aad. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, horta ugu horeyn maxaa kugu dhaliyay inaad jiliinka doorato? Fanka waa qeyb ka mid ah jiliinka.
Sanka waxaa jiliinka waxa waaye, aniga yar aan waxaan dugsigii markaa aadno oo fasaxa jimcaha iyo khamiista iskoolka iyo dugsiga fasax kalena meel inta markii labalaabeed la dheelaayo filimka Hindiga aan fiirsan jiray.
Hay, shareemada.
Anaa noqonaa dhihi jiray, shareemo maaha. Xaafadeena noo tiila anaga. Waa lasoo kareysan jiray cajaladaha markaa yarareen. Waxaa dhihi jiray anaa atirishaa noqonaya, atirishaa noqonaya, malaabalaabinka dheela atirisha ahano jira. Marka qofka wuxuu hamigiisa rabiyo marna inaa magac yeesho aadaa u jeclahay.
Aada iyo aad.
Maasha Allah, hadda alxamdulilah waa ku guul gaaray. Qofkana higsigiisa markuu gaaro waxaa la rabaa wax kasto aa kula soo gudboonaanayso markaa wax raadinaysa.
Aada iyo aad.
Ya, inaa u sabirtid dad badan oo bulsho badan oo kala duwanna waa arkaysaa, waa la shaqeynaysaa.
Aad iyo Aada iyo aad.
Marka higsiga aan lahay waa gaaray, alxamdulilah, shukr caalamiin. Warka isii.
Amranay, markaad jidka mareyso oo kaleeto ama suuqyada aad dhex mareyso, ma dhacdaa in bulshadu ay kugu magac dhawdo Amrana kata ah halkaa mareyso, sidaas oo kaleeto?
Horta bulshada, anigo bulshada Soomaaliya aad u jeclahay, aadaan u salaamaya. Ummadda Soomaaliya meel kastay joogtana waan jeclahay aniga inta af Soomaaliya ku hadasho, gaar ahaan Soomaali weyn aad aan u jeclahay, waayo meesha kasoo jeeda waaye.
Aad iyo aad.
Aniga bulshadeeda wax ku ahay meel kastay joogaan ummadda Soomaaliya waxaan leeyahay maalinta ha idiin wacnaado, habeenka ha idiin wacnaado, galabta ha idiin wacnaado. Adduunkaa lagu kala hayaamay.
Si fiican.
Meel kasta la kala jooga. Hadda dad anaga duhur noo tahay, dad waxay u tahay 9 saac hadday rabto, dad waxay u tahay galab, dadaaba hurdaya saacadan. Markaas nin walba soo u yaala waa u salaamay.
Maasha Allah. Waxaan ku weydiin lahaa, markii hadda waxaa soo batay dhalinyarada jirayaasha ah, wiilal iyo gabdhaba, fanka qeybtiisa jiliinkana aad baa loogu soo batay. Maxaa fariin ah oo u diri lahayd dadka hadda soo galaya iyo dadka riwaayadaha hore sameeyey intooda badan oo wada dhalinyarada ah?
Horta dadkii oo hadda soo galayo oo hadda jilayo waa arkay. Horta waxaa leeyahay qof walba haysigiisu leeyahay, qofka biniaadamkana niyadda lagama dilo. Laakiin ninka wax kuu sheega waxba kaama hadleen.
Aada iyo aad.
Horta dhalinyarada dambe oo aniga naga dambeysay waxaan dhahi lahaa, markay wax jilayaan amba qofka hami rabo inuu wax jilo, waa inuu iska ilaaliyaa wax kasto. Adiga sideeda markaa kaamiro taagan tahay, bulshada adiga inaan ku qosashiso maaha, waa inay adiga kugu qoslaan.
Adigu inaad qosasho maahane, waa inay bulshada kugu qosasho, saa.
Markii waxaa adiga waxaa meesha u taagan tahay inaad bulsho ku qosashiso. Adiga haddaa qosashiso maxaa kuu soconaya? Waxba kuu soconaya.
Waa may.
Marka waxaa leeyahay dhalinyarada hadda soo baxaysa, waxaa leeyahay sida qosolka oo kale iska ilaaliya, sida kaamirada isha dhagka dhehayso kaleeto. Mararka way dhacdaa dad waaweyn oo waxaa arkaysa fanaaniin iyo amba jilaayo hore, xataa mararka qaar ay ka dhacayso, ilaaha gafin, ma kaamirada maray kugu dhacay isha marka. Laakiin in laga taxadiraa fiican, taxadir calaa nafsi ilaahay. Aniga waxaan leeyahay markasta dhinaciina iska geejiyaan leenahay. Anina waan jeclahay da iga yar inay soo baxdo, jiliin iga yar oo anagana dhaxli kara xataa.
Aada iyo aad. Aada iyo aad.
Inkastoo labadood beri sii soconaya umaleyna aniga.
Aad iyo aad. Amraney, waxaan arkay riwaayad ugu dambeyso adigu aada sameysay magaalada tan Nairobi aada ku jishay, waxaadna la jishay dhalinyarada hadda soo galaysa jiliinka ee ku cusub. Markii adiga laguu fiiriyo oo adiga macnaha qof intaa kusoo dhex jira ayaa tahay, marka sidee macnaha isula keenteen, maadaama iyagu ay yihiin dad ku cusub jiliinka, adiguna aad tahay khabiir jilaa ah, sidee isula keenteen riwaayadda?
Horta waxaa la yidhi cajiinle cajiinle ma jeclaan.
Marka dhalinyarada aniga dadka ma ka weyne, horta Ilaaha weyn, aniga qof isla weyn ma ihi.
Aad iyo aad.
Maanta ninkan wuu soo baxay amba gabadhan way soo baxday, aktarad hore ahayd iyo qofka jilaaga eh amba fanka ku jiro isla weyni ma laha. Dadka qaarkood ayaga u taalaa dad isla weyn waa la sheegaya, laakiin I don't know that taas. Marka aniga kama weyni jilaaygayga, ha yaraado ha weynaado, waa walaalahey. Kii wax ila qabo i dhaho waan la caawinayaa, waayo shalay saa magac u raadinayay ayay u raadinayaan.
Ay Ayagana u raadin.
Aniga agtariinta horaa kusoo baxay, anna waa dadkii maanta i dhaho maanta waa u baahanahay inaad soo bixisid. Caadi waa garabaa siinaya wiilasha dhalinyarada walaalihii ahayn, Cimraan Yare oo ahaa wiilkaan la jilaayay iyo DJ wiil dhahaayo iyo abwaanka riwaayadda lahaa Ismaqiiq. Ayaga.
Sidee isula keenteen marka? Ma adigaa tababar siinaya oo dhahay sida yeel, saas yeel, kaamirada sida halkaa ka celi, mise waa?
May, qof walba horta dadkan hore youtubada wax waa jirnay dheheen, riwaayadan jiri jirnay. Sidaasaan haddana waxaan dhahay caadi baa, haddaa jiri jirtiin, haddaa cusubtiin baan lila shaqeynaya. Af Soomaaliya lagu hadlaya, qof qof isfahmi weynaysa ma jirto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa la isfahmay.
Aad iyo aad. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waa sidee nolosha jilayaasha?
Nolosha jilayaasha waxaa waaye, Soomaaliya horta maanta 27da sano ugu dambeysay wadankeena burburaa ka dhacay. Barismaadka waxaa laga yaabaa in ay haysteen dowlad fiican oo xanaaneyso, meel ay isugu imaadaan, la tashi ay lahaayeen, hal meel lagu wada kulmayay, hal meel ay ka wada duulayeen jilaaga iyo fanaanka. Laakiin maanta muddooyinka ugu dambeeyay, weliba marka anaga soo kacnay, waxa dowladda lama arkin anaga.
Aad iyo aad.
Waa kusoo qaangaaran dowladda noo yariis ee dhacda oo saqiir ah, waa kusoo weynaan dagaalkii wixii dhan nabadda la sheegayo waa wadan qurxoon intaa ku arkooyaaba.
Saa intaa iigu horeysa dheh.
Laakiin waa markii dowladda bixiisa waxay raaceen ma garan.
Aad iyo
Laakiin sheekooyinkii dadkii dad anaga walaalihii oo kale iga weynaa jiraan, idinka saa xujinaysiin tiyaatarkaa lagu diri jiray iyo waxaasay dhahaan.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, waxaan jeclaan lahaa dowladda inay isku keento dadka. Qofka horta sideedaba horta markuu qof qof tixgeliyo ayay waxay imaaneysaa Hore socod Soomaaliyeed iyo hore socod faneed.
Horu socod.
Adiga qofkan kaa horreeyay haddaad tixgelisid oo fanka ku tixgelisid, hore socod waa helaysaa. Fankan wuxuu u baahan yahay inay isla socdaan jilaayaasha, fanaaniinta inay isku ur yihiin, laakiin haddii la kala daadsan yahay qabiyay noqonaysaa. Dunida sideedaba ma kala ma dhamo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxaa isbedel oo jeclaan lahayd in lagu soo kordhiyo jilayaasha iyo jiliinka Soomaaliyeed?
Jilinka Soomaaliya horta waxaan jeclaan lahaa in lagu soo kordhiyo inay hadda hal mar ay noqdaan hal far, inay ayaga tashtaan kow. Markay tashtaan odayaashii hore, dad waaweyn aa jiro jilaayaal Aa jiraan, abwaaniin aa jiraan waaweyn oo riwaayado hore soo alifay, inay ayaga abwaaniinta iyo jilaayaasha isla kulmaan, ay is xiriiriyaan, kadib dowladda garab siiso, dowlad toosan oo dadkeeda iyo dalkeeda garab siinaysa hadday helaan, waxaa isleeyahay sidii adduumaadka soo hore u maray nidaam iyo protocol lagu kala dambeeyaa.
Jilayaal waaweyn. Aad iyo aad.
Qofka asagoo ixtiraam iyo ciise uu leeyahay, laakiin maanta qaxooti aan nahay.
Aada iyo aad. Amran, waxaan kaa codsanayaa bal hal mar riwaayadahaagii mid kamid a action ku dhex jiro inaad noogu turto.
Intee jeceshahay? Aan riwaayadii waa wada jeclahay.
Aada iyo aad. Riwaayadahaagu way badan yihiin. Riwaayadda oo waxaan anigu jeclahay midaan lugta layska xiraa oo aad ajakis isla dhigaysaan.
Nalka nuurka.
Ha.
Ajakis wuxuu dhahaa nalka nuurka nalka nuurka hi nalka, taas waaye. Tan kaleetana waxaa waaye adile waaye dooqaada adaa jecel.
Actingka ayaan rabaa inaa xoogo barnaamijka noogu dhex tuurto. Riwaayadaha way wada badan yihiin, wayna wada qurxoon yihiin, waan arkay kullina, waan kulli waan daawaday ma dhihi kara, laakiin qaybo badan waan daawaday. Mid adigu noo dooq ficil kamid a ficiladii aad macnaha ku dhex jili jirtay riwaayadahaagii.
Riwaayadahayga aniga dadka horta markaa sidii dhex maraayo ama baabuur aan raaco ama suuq aan joogo, hadda suuqa ganacsiga oo kaleeto hadda joogaa, waa aragtay shalay baasha igu imaanaysay. Dadkii markaa hadlo ganacsi shacabka aan ka gadaayo ama naktaami ama codkaa mise qof kale.
Codkaaga fahmaya.
Eeda le miskiinta le aa le. Marka maxaa riwaayadda oo qoraga haddaa qayb ka soo qaato, wiilka waa ballaminaa, markaa ballamiyo Guriga igu imaanayaa. Guriga igu imaado. Waxaa leeyahay gasacan kusii fadhiisa camal. Gasac maxaa waaye? Leeyahay gasac ma waaba yaabanahe. Gasac maxay tahay? Gabadha waxaa leeyahay inta guriga maro taalo. Dhastaha hadda dhastaa baranimo.
Haa, waa riwaayadii oo qoriga intaa usoo qaadato adhika dharka ku dhaqayso. Aad iyo aad.
Waxaa leeyahay dhastaha ugu yar guriga inta taal milif maro dhan tiraha cagasaarta dacasaha waxa dhan waa inay ii sameeyaan. Taa waxay leedahay walaala ninka maka naxaysid miyaa? Naana xoogaa sheegaysa maxay tahay? Ninka maka naxaysa ah bajaa iyo dhoqdhoq ma ay keentay? Aa ninka maka naxaysa maahane socaan ku dhahnayaa. Shaqayso asagana ha shaqaysto. Aloo jilaaciin 4 bilood oo igu soo wacaya dhifrinaya. Codkayga waa inaan ku raaxaystaa. Maxaan u dhafrayaa ani?
Aad iyo aad, ninkii aad telefoonka kala hadli jirtay baad rabtaa inaad dharkii ku dhaqato. Aad iyo aad.
Leeyahay galaas xabad galaas biyaa rabaa. Waxaa leeyahay waryaa fiiri nacas galaas xabad ayaa ku siinaya.
Adiga yaa qorigii wax xambaarsan. Aad iyo aad, waa riwaayad aada u qosol badan runtii. Amran, haddii aan usoo laabano su-aalahayagi, markii aada jiliinka ku guda jirto, riwaayadaha ama caalamka markaan fiirino filimka dhacdo dhacday ayaa lasoo qoraa oo lasoo minguuriyaa, markaa kabacdiya filim laga dhigaa. Riwaayadihii Allah u naxariistee Marshaale iyo aada isla dhigi jirteen Cali Hiiraan iyo Ilka Case iyo kuwiin dambe aada adigu sameysay, aada la sameysay dhalinyarada cusub, ma wax dhacay oo aada soo qorteen oo soo minguuriseen miyaa, mise abwaana qoray oo idin siiyey?
Oo riwaayadda maaragtay sideedaba bini-aadamka wax dhacay iyo wax dhici karo. Wixii dhici karo horta istakfir Ilaaha og. Wax dhici doono horta wixii dhici doono Ilaaha og.
Ilaaha og, aad iyo
Laakiin wax macquul ah iyo wax dhacay lee ka sheekeynaa.
Aad iyo aad.
Teeda kaleeto riwaayadda kufsiga ugu dambeysay gabadhii gabdhaha horta ayaantan kufsiga aada ugu batay.
Aad iyo aad.
Waa aragtay inanta xataa meelaha Puntland miyaa meesha lagu kufsaday. Ay sheegayso Garowe.
Gabar lagu kufsaday. Aad iyo aad.
Gabdhihii kufsigoodaa batay baay. Kufsiga aan ka wacyigelinayno hadda waaba tanaaba keliyaha in gabdhaha in nimanka laga kabixiyaaba la keenaba oo keliyada xabad loogu dhufto, ninkii xabad loogu dhufto.
Bismillah.
Marka hore kufsiga aniga waxaan dhihi lahaa kufsiga aad uga soo horjeeda. Riwaayadda kufsiga ku saabsan tahay. Waayo gabdhaha maarkino masaakiin waaye, way kula dhalatay, way kuu dhaxday, waa dhashay, meel kasta ay wax kaaga yihiin. Marka gabar in la ixtiraamo ay mudan tahay maahane gabar in wax loo geysto ma mudno. Wiilka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay walaalkeena tahay gabdhaha ka khafiifi dhibka iyo dhibaatada ka dhaafa.
Aad iyo aad.
Dowlad kastana waxaan leeyahay goboleedka maamul goboleedyada waa inay ilgaar u ahaataa gabdhaha yararka, ay ilaalisaa, ay daba baxda, ay soo daba socotaa, ay xaqooda xataa ay ilaaliyaan, ay soo dhiciyaan, ay gabadha diinta islaamka xataa way qabtaa ninka gabar bikraa kursado nafteeda mid tahay.
Aada iyo aad. Amran, waan kaaga mahad celinayaa horta waqtigaagii quruxda badan iyo inaad noogu timid stuudiyaha. Hadda maxaa riwaayado cusub ama fikir cusub aada usoo wadaa jiliinkaagii?
Horta inta jilin horta ma jiro, Nairobi imaada ku dheh. Laakiin markay barnaamijyo iyo waxaas markay jiraan barnaamijyo hay'adoo kaleeto iyo waxaas hadda aan la shaqaystaa, laakiin hadda jilin oo maanta idaacada u shaqeeyaa ma jirto. Waxaa ahay jilaayiga madaxa banaan, ma garanaysa?
Aada iyo aad. Waryaha madaxa banaana maqli jira, jilaaga madaxa banaan.
Maqla hadda maqal cawada.
Aada iyo aad. Aad iyo aad.
Teeda kaleeto Haddana ani suuqaas isaga ganacsadaa, maasha Allah. Markay wax soo boodaan fanaaniinta ima qadiyaan. Cabdigaab horta aad u mahadsan yahay. Cabdigaaba Nairobi igu soo dhaweeyay ani oo barnaamijkiis la qabanay. Thank you aan leeyahay walaalkii.
Aada iyo aad.
Oo jilaa iga soo horreeyay asagana fanka iga soo horreeyay. Waa garanaysaa Cabdigaab?
Aada iyo aad, waan aqaanaa, waan garanaya.
Cabdigaab waan salaamayaa iyo Abwaanjini Shumi.
Aada iyo aad. Iyaguba intay joogaan waana dad aada qiimo ugu leh fanka Soomaaliya.
Ayagaa la shaqaystaa siiba Cabdigaab iyo Xas Cagaaran, asagana abaal weyn u hayaa walaalkii si fiican.
Aada iyo aad. Sidii aada halkan u timid riwaayadda kufsiga oo kaliyaa dhigtay mise riwaayado kale ayaa jira?
Riwaayadda kufsiga bisaa dhigay, laakiin barnaamijyo kale oo jiraan oo hay'ad u qabtay oo Xas Cagaarana noo keena xataa maada ka gaadhay oo aada u mahadsan yahay walaalkii Xas Cagaaran, salaamaya.
Guud ahaan inta ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka haweenka oo aalaba aan oga hadalno horumarka ay sameeyaan haweenka Soomaaliyeed iyo caqabadaha ay la kulmaan.
Barnaamijka maanta waxaa marti iigu ahaa Amran Xaaji Jimcaale oo ah jilaa weyn oo ka yimid Muqdisho, halkana nagula sugan. Amran, aad ayaa u mahadsan.
Adigaa mudana baa Samiirina.